Mar kale iyo muuqaal kale soo dhawaada, saaxiib yaal. Waxaan ku sugannahay baadiye, saad ka arkaysaan backgroundka. Halkan waxaa ku sugan shan dhalinyaro oo aad u diyaarsan. Waxaan u qaban doonaa tartan bootin ah. Ninkii ugu bootin wanaagsanaada ama ugu bootin fiicnaada wuxuu ku guulaysan doonaa, muxuu ku guulaysanaa?
$50.
$50 maaha, ma gabar ka dhigno?
Garoonka dhignaa hawaay goorma joogto meesha.
Waxaa halkaa ku sugan laba gabdhood oo aad u qurux badan. Labadaas gabdhood waxay qiimeyn doonaan ama ka heli doonaan ninkii ugu booti fiican. Raggaana saa ujeedada isdiyaarisa ku jiraan, Dhuuqaaye, Najiib iyo Jaalle iyo Coomow. Coomow waxay is leeyihiin ninkan bootin malaha, laakiin waxaa laga yaabaa ninka ugu bootin badan inuu noqdo.
War meeshaan dhexdaa laga jibiyaa geedka xitaa ade.
Geedka laftiisa. Jaalle,
No, horta aniga wiil baadiye ahay sideeda. Marka no, ani wax celiya maba labee. No, ilmaha maaskiisiisiin kodogdo.
Dhir lagu weydiimaa mudaa.
Teeda kale, Jaalle waa nin aad u luga dheerdheer. Marka waxaa laga yaabaa inuu hal talaabo wax dhan ka dhigo. Marka ninka ugu dambeeya ee bootinta ku guuleysta, ninkaas hadda waa anaga dhan dhammaantiin u sacbin doono. Gabdhaha aad ku qurux badan halkan joogan mid kamidana waxaa waaye dee walaha saawi doonaa.
Ninkan anoo bilaabaya.
Ma adaa bilaaway, adaa bilaaway.
Maya, maya. Ninkan waa Najiibna hogaamiyeena waaye. Aniga macalinka.
Ani horta naanista booda la faati. Marka ninkaan bilaaway.
Okay, boodaaye iyo wuxuu soo bandhigo, nala socdo.
Round one.
Waxdhaadine ama dhibaatida xilliyadan isdalan rogay dhibta ka ilaasho. Adunbaan waxdhaadine.
Round two. Final round.
Haye, waa kugu tashanaya, dhaqso dhaqso. Alla wuxuuna sabsa.
Saaxiib yaal, sidaa wada arkayseen, qof walba bootintiis waa aragteen. Level level ayaa lagu kala haray. Qofka ugu horreeya hore wuxuu ahaa Coomow. Horta markuu ugu horreysay geedka ugu yaraa uu ka booday, macnaha geed le uu ka booday. Marka labaad geed kale oo Saas bay
Biyo maana soo cabino. Haa, biyo haddaa soo cabo meesha waa lagu kala haraa.
Aad u weyn mise dhex asaa dhexda laga jabiyey. Haddana Yunaniya haray. Marka xigana waxaa haray ninka la yidhahdo Dhuuqaaye. Marka saddexaad yah.
Anaa reeba dhammaan.
Anigu kuma ribay, adaa is reebay.
Gesoo booda wadataa bilaa adiga.
Waa taabta, anina waa taabta, maxaas dhaana?
Adiga meesha kasoo bood, kasoo boota, kasoo bilowday waxay ahayd meel dheer. Hadda afka hore ka bilowdeed waa gees, waa ka boodi lahayd. Marka waxaa waa isqiyaan, adaa isqiyaanay.
Caadi waaye, caadi waaye.
Adaa isqiyaanay. Marka ninka la yidhahdo Najiib ah wuxuu noqday qofka ugu bootinta fiicnaa saddexda wareeg aa sameynay.
Markuu wuxuu dhahay budaa la yidhaha, markuu waa ka shakiibaani.
Waa kishkii kula.
Marka saaxiib yaal, halkaas aan kusoo gabagabeynaa. Najiibna wuxuu guddoonsaday in maaragtay gabar qurux badan la siiyo.
Haye, gabdhaha mid la bax.
Ah, nin misdhihin gabdhaha ku guuleysan, fahanti.
Haye.
Waxaa waaye.
Dhaqan dhana waxaa jira mataqaanaa oo ah maaqa wadamada Afrika mid ka mid ah waa.
Fiiri, ninkaan mar ma dhahoy waa rabiyaa gabar gabarta. Lacagaa lagu heshiiyey.
Horta lacagtaa.
Fanaanad qurux badan ku guuleystay ninkan.
Haye.
Fanaanad qurux badan ku guuleystay ninkan.
Keen marka.
Ila dalxiis waaye.
Fanaanadu waxaa wuxuu helay oo ila dalxiis ah. Waa kabani noo suurtageliyey inaan maanta meesha imaano, horena noogu wada meelo badan dalxiis ah.
Ani midaa jirto.
Haye.
Ani buutinta ushaan loo dhigaa galabta.
Yeah.
Ani ninkan.
Inta usha.
Usha waa taqaanaa moo?
Ah.
Aa dhulka loo dhigaa bis.
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan. Raggaa waa kala bixi waayeen. Saaxib yaal, kabanigan arkaysaan waa kabani ila dalxiis, dhowr meelood hore noogu waday. Safaro badan oo nawadi doona waa rajeynaa insha Allah ilaa iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa fahantay Soomaan. Marka qofkii u baahan dalxiis, kabanigaas ha la xiriiro. TikTok uu leeyahay, Facebook uu leeyahay, akoonada lagala xiriiro uu leeyahay. Aad umahadsantiin, muuqaalka kaas kusoo gabayna. Bye bye.